Cabdullaahi bnu Cabbaas. Halkan waxaan ka gelaynaa sidiis lahu lisaanun sa'uulun wa qalbun caquul. Cumar ibnu Khadaab innahu ninkaanu fatal kuhuul, waa nin shaabahoo garmadow ah. Lahu lisaanun sa'uul, wuxuu leeyahay carab yacni su'aalid badan cilmiga waay. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay yidhi o yacni wuu su'aal badan yahay cilmiga, aad buu u su'aashaa. Wa qalbun caquul, qalbi wuxuu leeyahay iyo xaafido iyo daakiro aad yacni wax u qabanaysana waa leeyahay. Hada saxaabiyu aljaliil, haadaa midkan asaxaabiyu ee saxaabiga aljaliilu ee weyn, malaka almajda sharaftii buu milkiyey min adraafihi, ay sharaftii ayuu milkiyey oo uu kulansaday min adraafihi, majdigaas yacni dhammaantiisoo dhan waay. Famaa faatahu minhu shay-un, wax ka tegey ma jiro, wax wanaaga iyo ammaan ahoo ka tagtayba ma jira ninkaas. Faqad ijtamaca lahu, waxaa u kulmay ninkaa majdu suxba, saxaabinimadii iyo la kulankii nabiga lala kulma calayhi salaatu wasalaam ayuu helay. Walow ta'akhara miilaaduhu, yacnii dhalashadiisu hadday dibdhici lahayd qaliilan, lamaa sharufa Muuse sharafoobeen bisuxbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed suxbadiisa kumuuna sharafoobeen. Laakiin yacni wakhtigii nabiga ayuu dhashay oo suxbadii nabiga ayuu ninkaa kulansaday oo ku liibaanay waay. Maxaa yeele asxaabtii ugu da'da yarayd buu ka mid ahaa, 13 jir buu ahaa markuu nabigu dhimanayay, sida noo imaan doonto. Wa majdulqaraabati buu haddana ku darsaday saxaabinimadaas iyo suxbada sharafteeda waxaa usii weheliso uu ku darsaday majdulqaraaba. Fa huwa asagu bnu cami nabiyillaahi, nebiga Ilaahay adeerkii wiilkiisi weeye, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Oo adeerkii Cabaas bin Cabdimudalib baa dhalay oo nabiga ilmaadeer bay ahaayeen. Cabdullaahi bin Cabdimudalib iyo Cabaas bin Cabdimudalib baa kala dhalay. Wa majdulcilmi buu haddana ku darsaday, cilmiga sharaftiisii iyo ammaantiisii. Fa huwa asagu xabru ummadi weeye, wa baxru cilmiha, cilmigii ummaddan baddiisi weeye, azzaakhiru oo aadka yacni u weynaa waay. Ay ummaddan yacni baddeedii oo weyneyd xagga cilmiga waa bad wey Cabdullahi bnu Cabaas. Wa majdu tuqaa buu ku darsaday haddana, yacni taqinimadii iyo taqwadii sharafteedii iyo ammaanteediina wuu ku darsaday. Faqad kaana wuxuu ahaa sawaaman binnahaari qawaaman bileyl, maalinkiina wuu soomanaan jiray ninkaa, habeenkiina waa taagnaan jiray wey. Mustakfiran bilasxaari buu ahaa, aroortiina yacni Ilaahay buu dhaafid warsan jiray oo kuwii lagu tilmaamay buu ahaa. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Bakaa'an buu ahaa mid oohin badan min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa ayuu la ooyi jiray. Xataa khadada damcu, yacni ilintii ilaa ay calaamayso khadayhi labadiisa dhafoor, labadiisa dhafoor waayo, ilaa ay calaamad dheer ay ilinta u yeesho. Yacni nin oohin badan oo Ilaahay cabsidiisa la ooya ayuu hawo. Innahu Cabdullaahi bnu Cabbaas, ninkaa la sheegaya Cabdullaahi bnu Cabbaas weeye, rabbaaniyu ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ummaddiisi rabbaanigeedii weeye. Rabbaani waxaa la yidhaha alcaalimu alcaarifu billaah, ninka aqoonta leh haddana Ilaahay yaqaano cilmigiisa ku camalfalayaa la yidhaha. Wa aclamuhaa bikitaabillaahi, ummaddan muxamadiyada ah kan ugu aqoon badan weeye, Ilaahay kitaabkiisa ugu aqoon badan buu ahaa. Wa afqahuhaa buu ahaa bita'wiilihi, qur-aanka tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisa ninka ugu yaqaanuu ahaa. Wa aqdaruhaa, ninka ugu yacni ugu karid badan buu ahaa cala annufuudi ilaa aqwaarihi waay. Wa aqdaruhaa, nin aad u karo oo awoodo ayuu ahaa cala nufuudi inuu galo oo uu ku tago oo ilaa aqwaarihi, qur'aanka yacni ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa iyo macaanidiisa moolkeeda inuu galo way. Oo macaaniya alqur'aan buu aad u dhexgeli jiray oo dee aqoon dheer buu u lahaa. Iyo wa idraaki maraamihi, yacni qur'aanka iyo tafsiirka yacni muraadkiisa inuu haleelo, iyo wa asraarihi, asraartiisa inuu haleelo nin awoodo ayuu hawo. Oo yacni ayaddu macaanida ay ka hadlayso iyo sababta ay kusoo degtay iyo yacni inta ta'wiiloo ku jirto.
Ayuu aad u garanaya ku xeel dheeraaqo. Wulida Ibnu Cabaas waa la dhalay qabla alhijrati bihalaati sanawaat. Hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hijrooday Maka ee Madiine uu u hijrooday 3 sano ka hor buu yacni ayuu dhashay, oo asagoo 3 jir ayuu nabigu soo hijrooday. Walamaa tuwafiya rasuulu, rasuulka markii la oofsaday salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, nabigu uu dhimanayey, kaana lahu waxaa u sugnaaday 13 sana faqad. 13 jir buu ahaa markuu nebigu dhimanay. Nin muraahiq ahoo weli aan qaangaarin buu ahaa oo 13 sano jir. Wa maca daalika, isagoo da'diisu sidaa u yar tahay, faqad xafida wuxuu u xifdiyey lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u xifdiyey, can nabiyihim, nabigoodii wuxuu ka xifdiyey 1660 xadiidan, 1660 xadiid buu xifdiyey. Ahbataha Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima. Axaadiistaasoo weliba 1660-ka xadiisoo Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen oo saxiixaynkooda ay ku wariyeen. Ninka da'diisu sidaa u yaray intaasoo xadiida ayuu nabiga ka qabtay. Walamaa wadacatu ummuhu, hooyadii markii ay dejisay, xamalatu way qaaday oo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u qaaday. Faxannakahu biriiqihi, nabiga ayaa taxniig u sameeyey oo yacni waayo biriiqihi, candhuuftiisii mubaarakada ahayd ayuu nabigu taxniig ugu sameeyey waay. Taxniigana waxaa la yidhahdaa ilmaha marka uu dhasho waxaa sunno ah qof wanaagsan oo saalix ahoo ehlu khayr ahoo dadka meeshaa jooga dadka khayrka badan oo ka mid ah in leeya aan la habin, wax kale aan la dhadhansiin. Wax macaan baana loo geynayaa, sida timirta oo kalea la qaadaya, dhuunta afka ugu ridaya. Marka waxaa la rabaa ilmaha inuu noqdo wax calooshiisa galo oo xulquumkiisa maro, calooshiisa galo, waxa ugu horeeyo wax macaan oo qofka ahlu khayrka ahoo saalixa candhuuftiisuna la socoto way, si uu ilmahaasi wax wanaagsan u noqdo. Tafaa'ulka iyo barakadu halkaasay ka bilaabataa wey. Waxyaale waxaa jira dhowr ahoo ilmaha markuu dhasho haddii lagu sameeyo laga rajaynayo inuu Ilaahay ka dhigo qof khayr badan waay. Marka u horraysa horta uu dhasho taxniigaasaa loo samaynoo qof saalixoo wanaagsan baa intii looga candhuuftiisa yacni waxaa macaan uu dhadhamiye ayaa afka loogu ridaya. Marxaban. Marka labaadna dhegta midigana waa looga addimaya, tan bidaxana waa looga aqimaya. Marka saddexaad, 7 beri markay ka soo wareegto maalinka toddobaad ilmaha waa loo waqlalayaa way. Hadduu wiil yahay laba neef baa loo gowracaya, hadday gabar tahayna neef baa loo gowracaya, walqal baa loo samaynaya. Sunno weeye yowmu saabica min wilaadatii in walqasha laga dhiga, taasaa sunna. Hadday insuurtoobi weydana ilaa un ka dambayso, sunnanimadu weligeed way iska soconaysaa ilaa ilmuhu uu ka qaangaarayo. Adiga waalidka un lagaa rabaa haddaad awoodi karta waay. Hadaa intaa awoodi weydo uu iska baaluqana, asagaa laga rabaa hadhow naftiisa inuu ka xaqiiqeeyo hadduu baaluqo waay. Adiga waa kaa hartay markaas. Markaas ayada ehel yacni loo waqlalaye, waxaa fiican haddana oo aada u wanaagsan in magac wanaagsan ilmaha loo bixiyo. Magaca in ilmaha laga hadleeyo maaha, magac fiican baa loo bixin oo asmaada wan wanaagsan ka mid. Waxaa saddexayso in lagu darayaa haddana maalinkaas toddobaad baa waxaa laga xiirayaa timaha yixda ee uu ku dhashay baa laga xiirayaa. Markaasaa kafad la saarayaa, wasankeeda yacni shilimaad iyo wax la mid aha kafadda kale la saaraya, wasankeeda oo yacni shilimaad ana waa laga sadaqaynaya, waa laga sadaqaynaya. Mar alla markuu tamyiizta bilaabo ilmuhu wax kala gartana, 7 jirba ilmuhu wax ku kala gartaane sida u badan oo qaalibkaa sinu tamyiizku waa 7 sanaa la yidhahdaa. Ka hor hadduu wax ku fahmana wakhtigaa unbaa lagu bilaabayaa, laakiin sida ay u badan yihiin culimmadu waxay leeyihiin sinu tamyiizka waxaa u badan 7 jirka unbuu qofku wax ku garan karaa. Ama maahe asaga garashadiisa unbaa la fiirinayaa, da'du rabo ha la eg, hadduu 5 jir yahay, hadduu 6 jir yahay, midkuu doonaba ha ahaadee asaga garashadiisaa la fiirinayaa. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa lagu garan karaa idaa akala waxdahu wa shariba waxdahu wastanjaa waxdahu. Markaasuu ninka waa nin wax garanayo. Haddii waxaa cun la yidhaahdo uu cuno, oo cab la yidhaahdo uu cabo, oo orod musqusha aad la yidhaahdo intuu galo uu ka soo baxo, waa qof wax garanaya. Markaas wax loo sheegi karo yani markaa waa la tacliiminaya. Markaasaa khayrka iyo daacadii iyo wanaaggii baa ilmaha la baraya, salaadii baa la baraya, soonkii baa la baraya, cibaadaadkii baa looga sheekaynaya, waxaa xaaraamta xataa waa loo sheegi, waxaa xaaraan wey, waxaa ma banaano baa la dhihi. Ilmuhu wuu garanaya waqtigaas, maxaa yeelay ilmuhu waktigaa ayadaa wixii uu ku barbaaro la qabsanaya. Man shaba calaa shay shaaba calayhi baa la yidhaha. Ninkii wax ku barbaar, wixii uu ku barbaaro unbuu hadhow ku ciroobaya. Marka hadhow lagama karaayo, dabeecadu waxa ay la qabsatay unbay hadhow qaadanaysaa.
Ilmahaas marka xaqii waalidnimada uu kugu lahaa waad gudatay, tarbiyadiisii iyo xaqii uu kugu lahaa baad gudatay wa. Amaa haddaad un ka fikirta maxaa la siiyaa un ilmaha bas, waxa uu kugu leeyaho waajibkao keliyaba haddaad moodaysa inay un biil keliya tahay, un muxuu cunaa un baan ka fikiray, waxaan aabba ma ogiye Ilaahay aqoonin baa isugayo, orod unbuu isku taabanaya, markaasuu xalaal iyo xaaraan buu soo ururinaya ya. Marka waxun ku rid un, waxaan wax kaleba kama fikiraysa. Markaasuu hadhow markuu 15 sano gaaray oo baaluqay baa le war maa tukatid, suu intuu yaraay oo mumayiska ahay oo dhanba xagga u leexa weligii lama dhihin. Wax balaaye iyo dhaqan gaale iyo wax jinni buu indhaha ku kala qaaday. Oo hadhow markaa isagoo 15 jira masalaad buu kaa yeeli, adeer iga daabuli, aniga ma tukan kara, masaajidka ma aadi kare, halkaa buu sii ordaya. Marka ilmuhu intuu yar yahay baa la rabaa inaad tarbiyaysa waay. Marka taxniigu waa sunno, taxniigu sunno weeye in ilmaha lagu sameeyo waay. Inkastoo yacni ilmaha magaalada ku dhalanaya xoogaa taxniigooda uu yar dhib badan yahay oo ilmihii isbitaal unbuuba ku dhashay oo laba beri markuu meesha ku jiray baa laga soo saaray, qolaaba meesha ku haysato, maxaad ku aadaantaa, maxaad ku aadintaa, yacni maxaad u taxniigsataa, waka qolaaba kaala wareegto meel ku, laakiin adigu un haddaad dadaasho waa laga yaabaa inay kuu suurta gashay. Iska dadaal, iska dadaal. Marxaban. Fa kaana wuxuu ahaaday Cabdullaahi Baas awala maa dakhala jawfahu, calooshiisa wax gala waxa ugu horreeyey wuxuu ahaa riiqu nabiyi almubaaraku Daahir, nabigii mubaaraga ahaa ee daahirka ahaa ee wanaagsanaa candhuuftiisa ayaa ugu horreysay wax calooshiisa gala wa. Wa dakhalad macahu, maciisa waxaa gashay ya candhuuftaa nabiga mar alla markii ay calooshiisa gashaybo isla markiiba waxay u noqotay oo calooshiisii gashay attaqwa waalxikma, taqwo iyo xikmo unbaaba meesha ka abuurtay. Maxaa yeele ilmo wanaag lagu dhalay buu ahaa, wanaagna lagu bilaabay buu ahaa, lagu anqariyey wax bililqaa iyo booli aan afka loo saarin. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakkaru ilaa ululalbaab. Yu'ti alxikmata man yashaa baa Ilaahay ninkuu doono ayuu xikmadda siinaya. Waman yu'ta alxikmata, xikmad ninkii la siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, wax weyn baa la siiyey, ya wax weyn baa la siiyey. Waxa kaloo dhanba macno male xikmadda iyo yacni fahamka diiniga ah waxa la siiya waxa ugu khayr badan waa waxaas wey. Wamaa in xullad can ilghulaami alhaashimiyi tamaa'imuhu wa dakhala sina tamyiiz xataa laazama rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mulaasamata alcayni liukhtiha. Wamaa in xullad lagama furin can ilghulaami wiilkii lagama furin alhaashimiyi loo nisbeeyey, reer Banu Haashim buu ahaa ninka haashimiga ahaa, tamaa'imuhu lama furin, xirsiyihiisa lagama furin. Carruurtu markay yar yihiin Xirsi baa loo xidhaa iyo makaraan baa loo gooyaa, soo ma? Marka markuu haddee xoogaa iska kuusto weynaadana waa laga furayaa xirsiyaha. Marka xirsigiisii lama furin xataa laazama rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Mar alla markuu wax kala gartay mumayiz noqdaybo nabiga ayuu laazimay. Indhood miyay kala tegayaan? Halkaa unbay ku yaallaan, soo maha? Saasoo kale unbuu nabiga u laazimay calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaaday Cabdullaahi bnu Cabaas yucidu lahu, nabiga mid u diyaariya maaa wuduu'ihi, biyaha uu nabigu ku weysaysanayo, idaa hama nabigu, wa yusallii khalfahu, gadaashiisuu ku tukanayay, idaa waqafa lisalaad, mar alla markuu nabigu salaad galana isna waa soo kacaya. Xataa habeenkii markuu nabigu salaatuleyl u soo tooso canugaa yarkaasna waa soo toosaya, markaasuu garab istaagaya, wuu garab istaagaya, nabigu la tukanaya habeenkii o dhan. Wayakuunu radiifahu, wayakuunu wuxuu ahaanayaa radiifahu, nabigu u fangalayaa, gaadiidka uu saaran yahay buu gadaal ka fuulaya oo kooraha ayuu gadaal kaga fariisanayaa, radiifka kaasaa la yidhahdaa. Idaa cazama cala safari, mar alla markuu nabigu safar doonana waa kaa gadaal unbuu yani daabadiisa ka fuulaya, nabiga kama harayo, wuu raacaya. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin u fangasha nabigu uu la hadlay: yaa ghulaam ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, faidaa sa'alta fas'al illaha waida istacanta fastacin billaah. Kii xadiidkii aad garanaysaane saxiixa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu barayey, uu tacliiminayay Cabdullahi bn Cabaas isagoo gadaashiisa saaran la saaran yani daabadiisi wa. Xataa qadaa lahu, ilaa uu noqday oo kadillihi, harkiisii oo kale. Nabiga wuxuu u noqday ninkaas kadillihi, nabiga harkiisii oo kale, hooskiisii oo kale u noqday. Yasiiru macahu, uu la soconayaa nabiga, annaa saara xaysu saara, meel alle meeshuu u socdaba wuu u raacaya. Wayaduuru, wuu la wareegayaa fii falakihi, yaduuru Ibnu Cabaas wuu wareegayaa fii falakihi, Nabiga falagiisuu ku wareegayaa kayfa maa daara, meel alle meesha nabigu u wareegaba waa la wareegaya. Wa huwa asagu fii kulli daalika yaxmilu wuxuu ku xumbaarsan yahay bayna janbayhi labadiisa dhinac qalban waaciyan, qalbi aad yacni u xifdi badan, yacni wuu xumbaarsan yahay Cabdullahi bnu Cabaas, iyo wadihnan fahmo saafiyan oo saafi ah waay. Wa xaafidatan buu leeyahay, xaafido yacni iyo faham buu leeyahay, duunahaa iyada sokadeeda ee ahaanayso kullu aalaati tasjiili, aaladahan wax lagu sajalo ee yacni wax lagu duubo, allatii carafaha alcasru alxadiid, casrigeennan uu garanayo. Waxa wax ugu qabasho badan oo aanu garanayna waa aaladaa wax lagu duubo oo cajaladaa wey. Cajaladaas yacni qalbigiisu waa ka duubid badnaa wey, wixii uu maqlo marnaba kama fakanay. Cajaladaas hadda wixii aad ku duubto saa unbay ugu duubnaanaysaa, in la halleeyaba mooyaane saa unbay weligeed iska ahaani. Qalbiga asxaabtu noocaasay ahaayeen, sida ay usii kala darnaayeenba waxaa suuroobi kartay kitaabka intuu saa u fiiriyo awalkaa intuu ka soo bilaabo, yacni markii raggii asxaabtii waqtigii dambe ee kutubta la qoray, yani daakirada iyo xaafidada intaa la eg bay lahaayeen wa. Xadatha can nafsihi, naftiisa wuxuu ka sheekeeyey Cabdullaahi bnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi: hama rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulki Ilaahay baa wuxuu hamiyey bilwuduu'i weyso, daata maratin, yacni mararka ka mid ah. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badnaa buu yidhi, an acdadtu lahu, inaan u diyaariyey almaaa. Mar alle markuu nabigu musqushi galay ee inuu weysaysto uu doonayebo, isla markii biyihii baan usoo diyaariyey. Markuu ka soo baxay joohiba wuxuu u yimid nabiga ayadoo biyihii iridda u yaallaan. Fa sura bimaa sanactu, wixii aan sameeyey nabigu aad buu ugu farxay. Maymuuna bintulxaaris Umulfadli baa asagana dhashay, bintulxaaris habeertii Maymuuna bintulxaarisna nabigaa qabay. Wiil yar buu ahaa, mararka qaarkood xataa wuu iskala seexan jiray, gurigooduu la seexan jiray. Marka habaryartiis baa yacni aad u jeclaydoo mar alle markuu nabigu yani uu yani qallaahu xaaje aadabo, waxay leedahay orod yani u qaad weysada nabiga u qaad. Markaasuu markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo laabtay ayuu le yaa iisoo diyaariyey? Cabdullaahi bnu Cabaas baa kuusoo diyaariyey. Markaasuu nabigu u ducaynay calayhi salaatu wasalaam, ilaahu diinta fahamsiy ayuu le. Walamaa hama bisalaati, nabigu salaaddii markuu hamiyey, ashaara ilaya, wuu ii ishaaray, ana qif biizaa'i, dhinacayga soo istaag, dhinacayga soo istaag ayuu nabigu. Fa waqaftu khalfahu, dhinaciisa maana istaagina, gadaashiisaan istaagay. Falama intahat isalaatu, salaaddii markay dhammaatay, maala calaya, nabigu waa igu soo leexdo, wa qaala wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday an takuuna biizaa'i yaa Cabdallah? Isoo garab istaag baan ku idhi. Oo laba qof markay tukanayaan, qofku ma'muumku keligii gadaal istaagi maayo, imaamku garab istaagaya, soo saas maa? Marka waxaa la barayaa aadaabta yani laysugu xiranaya salaada. Marka dhinacayga soo istaag soo kumaana dhihin, maxaa kugu dhacay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: anta ajallu, rasuulka Ilaahayow adigu waad weyn tahay, fii caynii ishayda, wa acazu min an uwaasiika yaa rasuul Allah, inaan ku garab istaagoon adiga ku qaabilo yacni waad igala weyntahay, kuma garab istaagi karo, gadaashaadaan istaagaya. Farafaca yadayhi ila samaa, wiilkaa yarkaa bal fiiri tacdiimka iyo su u garanaya ixtiraamka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni markaa nabigu gacmihii buu kor u qaaday, rafaca yadayhi ila samaa wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma aatihi alxikmata, ilaahw xikmad sii ninkaan, xikmad ilaahu sii. Waqad istajaaba allahu, ilaahay wuu aqbalay dacwata nabiyihi calayhi salaatu wasalaam, nabigiisa ducadiisa ilaahay waa aqbalay. Fa aata alghulaama, yani wiilkii yaraa, shaabkii yaraa ilaahay wuu siiyey alhaashimiya min alxikmati, xikmada xaggeeda maabaa ilaahay siiyey, faaqa bihi uu uga faa'iq noqday asaadiina alxukamaa, xukamada akaabirtoodii waaweynayd waay yuu ka faa'iq noqday. Walaa rayba, shaki male, wax la yaab le maa fii annaka adigu tawaddu inaad jeceshahay an taqifa inaad ku istaagto calaa suuratin oo min suwari xikmati Cabdillaahi bni Cabaas. Cabdullaahi bnu Cabaas xabrul umma buu ahaa, soo maha? Ummaddan caalimkeedii waa, turjumaanulqur'aanna waa la dhihi jiray, soo maaha? Marka maadaama nin xikmad badan uu ahaa, xikmooyinkiisa cajiibka lahayd mid ka mida inaad dhegaysato aad baad u jeceshahay baan u malayn. Fa ilayka haddaba qaado oo haada almawqifa, mowqifkan, fa fiihi bacdun baa ku sugan mima turiidu, xikmooyinka Cabdullaahi bnu Cabaas oo doonaysa inaad dhegaysato qayb ka mid ahaad ka helaysaaye, mowqifkan bal qaado oo dhegayso. Lama ctazala bacdu asxaabi Caliyin, lama ctazala markay dheeraadeen oy tageen way bacdu asxaabi yani Caliyin, aye Cali binu Abi Taalib asxaabtiisii qaar ka mid ah oo wakhadaluuhu ay hoojiyeen oo fii nasaacihi Nasaaciisii iyo doodii uu kula jiray maca Mucaawiyata radia allahu canhuma. Ya Sida Cali iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markay iska hor imaadeen oo khilaafada laysku qabtay, asxaabtu laba qaybood bay noqotay. Marka markii xoogaa dagaal uu dhacay ee xoogaa asxaabtii yacni dad badan ay ku dhammaadeen meeshii, waa tii la joojiyey dagaalka. Waxaa marka qoladii Mucaawiya waxay codsadeen, masaaxiiftii bay kor u qaadeena, waxay codsadeen yacni taxkiim inaanu samayn oo yani Mucaawiya asaga uu nin uu soo wakiisho, Cali ibn Abi Aalibna nin uu soo wakiisho, amiir almuminiin sida Calina nin uu wakiisho. Marka arrintiibuu ogolaaday, taxkiimkiibuu ogolaaday, si yacni muslimiinta dhiiggooda loo badbaadiyey ayuu ogolaaday markaas Sida Cali. Marka mar alla markuu taxkiimkii ogolaaday, firqo idil oo Muctasile la yidhahdaa bannaanka ku dhacday. Waxay yidhaahdeen Cali waaba u dhammaatay, khalaas, waa xaqii buu ka tegey. Khawaarijti wey, qolo khawaarij la yidhahdaa halkaa u dheeraaday, waa fogaaday. Marka niman aad u fara badanna way ahaayeenoo 24,000 bay ahaayeen, xufaad ahoo qur'aanka yaqaano oo markay qur'aanka akrinayeen aad la yaabaysid wey, waxaa ka yeeraya meesha ay fadhiyaan. Marka arrintaa markay dhacday, Cabdullahi bn Cabbaas ba waa kaada wey qisadaasuu kaaga sheekay. Lama ctazala, markay tageen ay fogaadeen buu yidhi, oy dheeraadeen bacdu asxaabi Caliyin oo wakhadaluuhu fii nasaacihi, ay garabkiisa ka baxeen ay hoojiyeen maca Mucaawiyata radia allahu canhuma. Qaala Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu u yidhi licaliyin bu wuxuu yidhi radia allahu canhu: iidan lii, ii idan yaa amiira almu'miniin, an aatiya alqowma, qoomkaas inaan u tago oo wa ukallimahum, aan la hadlo. Bal qoladaasaan u tegayaa oo yacni ku khilaafay oo halkaa tegey inaan soo qanciyaan isku dayayaa, waan u tegayaaye ii idan. Faqaala wuxuu yidhi Sid Cali: innii atakhawafu calayka minhum, waan kaaga cabsanayaa, iska dhaaf, inay ku dilaan baan ka yaabaya. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: kallaa, ha iiga baqin buu yidhi, ima dilayaan in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono waay, ima dilayaane ifasax waay. Uma dakhala calayhim, wuu u galay Cabdullaahi bnu Cabbaas. Falam yara, Muusa arag, qowman qowm qadu ashadda ka daran ijtihaadan waay, qolo ka ijtihaad badan minhum fi lcibaadati waay, qolo kaga dadaal badan cibaadada ma uusan arag waay. Falam yara qowman qadu weligiis ashadda ka daran ijtihaadan minhum fi lcibaada, dadaalka ay cibaadada ku dadaalayaan, qur-aanka ay akrinayaan, xaggee laga soo raacaya yani daryaankooda iyo guuxa ka yaraysay qur-aanku akrinayaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen markay arkeen: marxaban bika yabna Cabbaas, soo dhoweyn wanaagsan baa kuu sugnaatay, waanu ku farxaynaa imaatankaaga yabna Cabbaas. Maa jaaa bika, maxaa ku keenay, maxaa ku keenay? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: ji'tu, waan imid, uxadiukum, inaan idiin sheekeeyo, waxaan rabaa inaan qisa wax inkaga yani bal xoogaa sheeke aan wada yeelanno oon wax isdhaafsanno waay. Faqaala bacduhum, waxay yidhahdeen: laa tuxadisuuhu, ninkaa yani iska xidha, warkiisa iska xidha oo han la sheekaysanin. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen: qul nasmac minka, hadal waan ku dhegaysanaynaa, daan waxaan maqal wax wanaagsan noo sheegtana waan qaadanaynaa, haddii kalena dee bas waan ku dhegaysanaynaa hadal. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: akhbiruunii, ii sheega, maa tanqimuuna cala bni cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aayahay, nabiga adeerkii wiilkiisa maxaad yani ku nacdeen ood ku khilaafteen, kaga hor imaateen? Wa zawji ibnatihi, gabadhiisa zawjkeedii, wa awali man aamana bihi, qof nabiga rumeeye ninkii u horreeyey waxaad ku inkirteen ii sheegay. Cali bn Abi Daalib buu ujeedaa, nabiga adeerkii wiilkiisa Abi Daalib baa dhalay soo maha, ibn Cabdimudalib, oo nabiga ilma adeer bay ahaayeen. Yacni gabadhiisii Faadima ana wuu qabay oo Faadima bintu Rasuulillah zawjkeedii waaye. Yacni awali man aamana bihi, qof rumeeyey qofkii ugu horreeyey waaye. Maxaa yeelay Sida Cali iyo nabiga isku guri bayba ku soo koreen oo nabiga awowgiis markuu dhintay Cabdilmudalib, dee adeerkii Abidaalib baa kafaalo qaaday oo aabbihiisay shaqiiq ahaayeenoo aabbihii hooyaba wadaageen, aadna wuu u jeclaa. Marka isku meel bayba ku soo koreen. Markuu nabiga rumaynayana nin yacni yar buu ahaaye, weliba aan qaangaarin buu ahaa Sida Cali. Marka dadki ninkii nabiga rumeeyey ninkii ugu horreeyey buu ahaaye, ninka intaasoo fadiilo ah leh waxaad ku yacni ku nacdeen ood ku khilaafteen, kaga hor imaateen ii sheega ood ku dhibsanaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nanqimu calayhi, waxaanu ku kahanay oon ku nacnay alaaata umuurin, saddex arrimood baan ku nacnay oon kaga tagnay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa hiya, maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: awaluhaa, midda u horrayso, Annahu asagu xakama rijaala, rag buu yacni xaakim kaga dhigay fii diin illahi, ilaahay diintiisii buu taxkiim la galay. Taxkiimkuna maba banaana dee, diinta ilahay miyaa qof yani loo wakaalan karaa? Ay, taas waa mid. Wa haaniyaha, midda labaad, annahu qaatala, wuu la dagaalamay Caaishata, Caaishuu dagaal la galay, wa Mucaawiyuu dagaal la galay, walam yaakhud qanaa'ima walaa sabaaya, mana uusan qaniimaysanin, yacni addoommana muun qabsanin, xoolana muun qaadanin, dadkiina muun qafaalanin. Hade dagaalkana waxaa la rabay hadduu dagaal xaq yahay waa in wixii aad yani markaad gasho aad qaniimo kusoo hesho wey iyo sabyi. Wa haalisuha, midda saddexaad, annahu maxaa can nafsihi, naftiisi buu ka tiray laqaba amiiri lmu'miniin buu naftiisi ka tiray, maca ana almuslimiina qad baayacuuhu wa amaruuhu, muslimiintii oo la mubaayacooday oo amiir ka dhigtay ayuu yacni markuu magaciisa qoraya Caliy bnu Abi Taalib buu qoray. Marka magacii amiirulmuminiinna wuu iska tiray. Saddexdaa arrimood baan ku khilaafnay bay yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: ara'aytukum, bal ii sheega, in asmactukum, haddaan idin maqashiiyoon idiin sheego, min kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa xaggiisa, waxadastukum, haddaan idiin sheego, min xadiidi rasuulillaah, maa laa tunkiruuna, wixiina inkirayno idinku aad taqaanaan, afatarjicuuna, ma ka soo laabanaysaan, camaa antum fiih? Saddexdaa arrimood haddaan idinka qanciyo oo aayado qur'aana iyo axaadiis aan idiin sheego, ma ka soo laabanaysaan waxaad ku sugantihin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, waan soo laabanaynaa haddaad aslaynka daliil naga siiso oo aayad iyo xadiidna siiso, waan soo laabanayna. Qaala wuxuu yidhi: amaa qowlukum, qowlkiinnii aad tidhaahdeen innahu asagu xakama rijaala, rag buu yacni xaakim ka dhigay fii diin illaah, faallaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nebiga rumeeyow, laa taqtuluu sayda, ugaadha hallaynina oo ha ugaarsanina, walxaal antum xurum, adinkoo muxrimiin ahoo yacni camal xarmaday oo xaj ama cumro ku jiro. Waman qatalahu, ninkii dilo oo minkum adinka idinka mida, mutacamidan, kasna u dilo, fa jazaaun, korkiisa waxaa ahaaday jazo oo mithlu maa qatala min annacam, ugaadhaas uu dilay masalkeedii oo xoolihii nicmooleyda, waa geelii iyo lo'dii iyo arigii, ugaadhaas iyadaa yacni waxa ay masal u tahay oo u dhikanto ayaa dushiisa oo laga raba. Yaxkumu bihi, waxaa xukminaya dawaa cadlin oo minkum. Haddee ugaadha weyga noocyo fara badan tahay, nooca ay u dhiganto ugaadhan ma geel baa la qaabilinaya, ma lo' baa la qaabilinaya, yacni ma ari baa la qaabilinaya, waxa ay u dhiganto yacni nas gaara kuma soo aroorin oo intaas yacni geelay la mid yihiin, intaana lo'day la mid yihiin lama dhihine, see la yeeli? Yaxkumu bihi dawaa cadli minkum, waxaa xugminayo laba caadil oo idinka idinka mida, mu'miniinta idinka mida yaa xugminayo. Weliba hadduu shaygii masal uu yeelan waayo oo ugaadhii aad dishay hadday saddexdii adduunye uu mid masal u yeelan, waa la qiimeyn qiimihiisaasna yacni sidoo kale waxaa qiimaynayo yacni dad baa qiimeyn, laba nin oo caadiliinha qiimeyn. Marka aayaddaasuu akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi: anshudukum ullaha, ilaahay baan idinku dhaarinayaae, afa xukmu rijaali, ragga xukmintooda, fii xaqni dimaa'ihim, dhiiggooda inay badbaadiyaan, iyo wa anfusihim, naftooda ay badbaadiyaan inay xukumaan, iyo wa salaaxi daati baynihim, dhexdooda inay wanaag ka raadiyaan, miyaa axaqu xaqnimo badan, am xukmuhum, xukunkooda miyaa xaqnimo badan, fii arnabin, bakaylo, hamanuhaa rubucu dirhamin uy? Ugaadha la sheegaya bakaylaa ka mid eh, bakaylo oo yacni qiimihiisuba yahay rubucu dirham, shilin yani shilin dahab oo afar meelood loo dhigay meel qiimihiisu uu yahay, inay xukmiyaan raggii ilaahay baa sheegay taxkiimkaa sheegay, ma taasaa xaqnimo badan mise dhiiggooda iyo naftooda inay badbaadiyaanoo dhexdoodana salaax ka raadiyaan baa xaqnimo badan? Taxkiimka wakaa ilaahay baa sheegay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: bal fii xaqni dimaa'i lmuslimiina wa salaaxi daati baynihim baa xaqnimo badan. Ragga haddayba yacni mu'miniinta marba hadday taxkiimku diinta ku bannaanta ilaahay u sheegay, taxkiimkaas in la galo waxa ugu khayr badan in dhiigga muslimiinta lagu baajiyo, dhexdoodana salaax looga raadiyo. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: akhrajnaa min haadihi, tan ma ka baxnay masaladana, ma ka qanacdeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allahuma nacam, haa, taxkiimkii horta waan ka qanacnay, maxaa ila aayad qur'aan aad u keentay inuu taxkiimku bannaanyay. Qaala wuxuu yidhi: wa amaa qowlukum, qowlkiinni, ina caliyan, Cali qaatala, wuu dagaalamay oo walam yani yasbi, waxbana muusa yani qafaalan.
Kamaa sabaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay markuu dagaalaha galo dadka wuu soo qabsan jiray oo sabyi buu noqon jiray, dadka waa yani la qafaalan jiray, markaasaa la addoonsan jiray. Ee siduu nabigu u qafaashay, yani waxbaba yani asagu ma soo qafaalanayo, haniimada xoolihiina ma qaadanayo aad tidhaahdeen. Afa kuntum adinku turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tasbuu inaad qafaalataan ummakum hooyadiin Caaishata, Caaishahe. Caaisha dee dagaalka ay la gashay hadda Sida Cali xaq ma ahayn, wuu la dagaalamay soomaa, wuu ka hortegey. Marka laakiin markii asxaabteedii laga qaalib noqday, ayadiina tartiib baa loo soo qaaday oo gurigeedii baa lagu celiyey, oo weliba hooyadiin xifdiya oo ixtiraama la irtiga ay saartay markii la boqnogooyey dhulka ku dhici gaartay. Marka haddaan soo qabsanno hadda adinkaan idin weydiinayaaye, hooyadiin Caaisho hadda ma qafaalanaysaan hadda dii laydin siiya adinka? Wa tastaxiluunahaa ma bannaysanaysaan kamaa tustaxallu sawaaya? Addoon baa laga dhigtaa haweenka lagu soo qabsado dagaalka, waa la addoonsadaaye, hooyadiin Caaisha hadda ma addoonsanaysaan? Fa in qultum haddaad tidhahdaan nacam haa waan addoonsanaynaa, faqad kafartum, horta waad kufriseen, waad gaalowdeen. Wain qultum haddaad tidhahdaan inahaa ayadu laysat biummikum, hooye nooma ahana, kafartum aydan, haddana waad gaalowdeen. Fallaahu subxaanahu wa tacaala yaquul, ilaahay baa wuxuu leeyahay annabiyu nabigu owlaa bilmu'miniin, mu'miniinta waa uga owleysay oo uga xaqnimo badanya min anfusihim naftooda, wa aswaajuhu haweenkiisuna ummahaatuhum hooyayaalkood wey. Fakhtaaruu lianfusikum, naftiinna u doorta, maa shi'tum waxaad doontaan. Waan qafaalanaynaa oo gaalnimo ah iyo hooye nooma oo gaalnimo ah, mid un doorta, naftiinna mid u doorta. Uma qaala wuxuu yidhi akhrajnaa min haadihi, tanna ma ka baxnay aydane? Qaaluu waxay yidhahdeen allahuma nacam, taasna waan ka baxnay. Qaala wuxuu yidhi wa amaa qowlukum qowlkiinni ina caliyan Cali qad maxaa wuu tiray can nafsihi naftiisa laqaba imrati lmu'miniin, magacaasoo yani amiiru lmu'miniinku magaciisa ka tiray aad tidhahdeen, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama xiina wakhtigii dalaba uu dalbay min almushrikiina, gaalada uu ka dalbayay yowma alxudaybiya, an yaktubuu inay qoraan fi sulxi, sulax inay qoraan iyo heshiiska aladiina caqadahu macahum uu nabigu la galay, heshiiskii uu la galay muxuu qoray? Haadaa maa qaadaa calayhi Muxamed rasuulullah. Haadaa kan Sid Cali baa marka qoraya oo qor uu lahaa nabigu, haadaa kan maa qaadaa calayhi Muxamedun, Muxamed wuxuu kula heshiiyey weeye rasuulullah. Qaaluu waxay yidhaahdeen low kunnaa haddaan nahay nu'minu kuwa rumaysan annaka rasuululahi, rasuulka Ilaahay inaad tahay, maa sadadnaaka can ilbeyti, beytka kuumaana diideen. Oo cumruu nabigu u socday oo loo diiday inuu cumraysto. Sanadii labaad waa kii cumratulqadaa baa la yidhahda. Sanadii lixaad oo hijrada ba ahayd Xudaybiya dhacdaye, sulxulxudaybiye. Sanadii toddobaad buu nabigu iyo cumraysto, cumratulqadaa baa la odhan jiray, waa kuwii u diiday. Marka haddaanu rumaysannahay inaad rasuulka Ilaahay tahay, macna maa sadadnaaka can ilbeyti, beytka kuumaana diideen, walaa qaatalnaaka, kulamaana dagaalamen, laakiin kuuma rumaysnin inaad rasuul Ilaahay ee walaakin uktub qor Muxamed binu Cabdillaahi, saasaan anagu kuu naqaanaaye qor. Fa nazala nabigu tanazul buu sameeyey cinda dalabihim, dalabkoodii buu u sameeyey. Walxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay wallaahi baan ku dhaartay inii la rasuulullaahi baan ahay, wain kadabtumuunii, adinku aad ii beenisaan. Nabigu marka wuu tanasulay oo muxuu yidhi? Sid Cali buu wuxuu ku yidhi ka tir rasuulullaahida, ka tir oo Maxamed bin Cabdillaahi qor. Sid Cali baa qorayay, wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay magacaaga inaana tirayn, ay Maxamed rasuulullah ma tiraaye buuri anugu. Markaasuu nabigu yidhi itusi, anaa tiraya, itusi. Nabigu yacni ummi buu ahaa, laa yaktubu walaa yaqra' soo maa. Itusi buu yidhi marka anaa tiraya aw wuu tusay. Marka nabigu asagaa tiray rasuulullahi, markaasaa Maxamed bin Cabdillaahi lagu qoray. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu gaalada heshiis la gelayey, hadduu rasuulnimadii magiciisii ka tiray oo Maxamed bin Cabdillaahi uu qortay, Sid Cali oo nin mu'min oo mu'miniinta ka mid ah hadday muslimiintu heshiis ku gaarayaan amiirulmu'miniin inuu magaciisa ka tiro maxay tahay buui? Maxay dhibaa ku maxaa dhibaa ku sugan? Ya Nebi Maxamed baaba magaciisii tiray, rasuulullahi tiray. Fa hal kharajnaa min haadihi, tanna ma ka qanacdeen oo ma ka baxnay buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhahdeen allahuma nacam. Saddexdiiba waad naga qancisay. Wa kaana min hamarati hada alliqaa, la kulankaas khawaarijta uu la kulmay Cabdullaahi bnu Cabbaas faa'iidadeedu waxay noqotay iyo wamaa adharahu waxay uu u daahiriyey fiihi fiigiisa Cabdullaahi bnu Cabbaas oo min xikmatin baaliqa, xikmadaas baaliqada iyo wa xujatin daamiqa, xujadaas yacni daamiqada oho yani waxyaalihii ay wateen ay istuseen oo dhan ba yacni tirtirayso, an caada minhum inuu ka soo laabtay 20,000, 20,000 baa soo noqotay ilaa sufuufi Caliyin ku soo laabatay. Wa asara, waxaa daa'imay oo firaarkii kusii dhaga adkeeday 4000 calaa khusuumatihim, doodoodii lahu ay la doodayeen Sid Cali, cinaadan iyo waicraadan can ilxaq. 24,000 bay ahayn, 20,000 baa soo laabatay markii uu qanciyey Cabdullahi bin Cabaas ee uu la hadlay. 4,000 keliya meeshay ku hartay. Marxaban. Marka xikmadiisii iyo fasaaxadiisii fiira cajiibnimadeeda waay. Waqad salaka alfataa, ninkii dhallinyaradaha wuu qaaday Cabdullahi bnu Cabaas ila alcilmi, cilmiga wuxuu u qaaday kula sabiilin, waddo kasta u qaaday. Wa badala, wuu dhiibay oo min ajli taxsiilihi, cilmiga suu ku heli lahaa, kulla juhdin, juhdi oo dhan iyo dadaal oo dhan buu u maray waay. Faqad dalla, wuxuu ahaaday yanhalu mid ka cabaye oo min maciini rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ishii nabiga ayuu ka cabayey, ishii nabiga oo nabigu markuu noolaa il yacni cilmi ah iska burqanaysay soo maha, ishii nabiga ayuu ka cabayey. Mamtadad bihi alxayaat, nabigu intuu noolaa way. Falamaa laxiqa rasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalama bijiwaari rabbihi, rabbigii markuu yacni uu jiwaarkiisa uu aadayo uu dhintay, ittajaha, wuxuu qaabilay Cabdullaahi bnu Cabaas ila albaqiyati albaaqiya, asxaabtii baaqiya soo hartay oo min culamaa'i saxaaba. Wa dafiqa, wuxuu gudagelay yaahudu minhum, inuu ka qaadanayo, wayatalaqaa canhum, xaggooda uu kala kulmayo cilmiga. Xadaa can nafsihi, naftiisii buu ka sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaaday idaa balaqani lxadiidu, xadiis hadduu isoo gaaro, cinda rajuli, nin oo min saxaabati rasuulillaahi ka mida sala allahu calayhi wasalam, ninkaas ayaa yacni xadiid buu yaqaana ama xadiid gaar uu sheegay haddii la maqlo, ataytu baaba beyti, gurigiisa albaabkiisaan tegayaa, fii waqti qayluulatii, marka uu maalinkii uu qayluushanayo uu hergelayo. Markii maalinkii la hergelay guryaha la galo, umaa intaan soo baqoolo umaan albaabkiisa fadhiisanaya. Watawasatu, waan barkanayaa, ridaa'i, go'ayga, cinda catabati daarihi, gurigiisa albaabkiisaan iska barkanaya, halkaa bannaanka iridda kore ah ayaan go'ayga intaan madaxa gashadaan iska barkanaya. Fayasfii calaya, waxaa igu dhabanayo, alriixu, dabayshii, min aturaabi, carrada, maa yasfii, wuxuu yani firdhinayo. Meeshaa bannaankaan iska jiifaa, markaasay dabayshii igu dhabanaysaa, markaasay carrada madaxa iiga shubaysaa. Walow shi'tu, haddaan doono, an asta'dina calayhi, inaan ka idan dalbana, la adina li, way idmi lahaa. Hadda haddaan guriga waqtigaa boqolaha intaan soo garaacaan idhaahdo waa Cabdullahi bnu Cabaas, asagoo aad ii jecel oo i weyneynaya abuu albaabka iga furi lahaa. Wa inamaa kuntu afcalu dalika, arrintaasaan samaynayay, liudayiba nafsahu, ninkaa aan doonayay inaan wax ka barto inaan naftiisa diib ka dhiga waay. Ninka aan wax ka baranayaan yani xurmaynaya oon tacdiiminaya, cilmigaan ku tacdiiminaya. Fa idaa kharaja, markuu soo baxo, min beytii, gurigiisa, ra'aanii, wuu i arkayaa, calaa haadihi alxaal, meeshaas iridiisa anigoo jiifo oo go'i barkaday oo dabayshu maanta o dhan igu dhawanaysay. Wa qaala, wuxuu leeyahy markaas: yabna cammi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkiisiiyow, maa jaaa bika, maxaa ku keenay? Hallaa arsalta ilaya fa aatiika, maxaad adeeg iigu soo diri weyday, anaa gurigaaga kuga imaan lahay. Maxaa yeelay aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu aad bay u ikraami jireen oo tacdiimin jireen. Maxaad qof iigu soo diri weyday, anaa gurigaaga kugu imaan lahay. Bal haddaad timid maxaad iigu soo garaaci weyday albaabka, maxaad halkaa u seexatay? Fa aquulu, waxaan leeyahay: ana axaqu bilmajii'i ilayka, anaa ku xaqnimo badan inaan kuu imaado. Falcilmu, cilmigu, yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo yimaadaaye asagu ma yimaado. Falcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo tagaa, inaad doonataa la doonayaa cilmiga oo aad meeshaas ugu tagtee, meeshaada inaad ku sugto ma aha ya. Uma as'aluhu can ilxadiidi, markaasaan xadiidka warsanay. Saasuu culummada u tacdiiminaya aadaabta cilmiga, saasuu ugu dadaali jiray Cabdullahi bn Cabaas. Naftiisa wuxuu u dullayn jiray inuu cilmiga suu ku baran lahaa. Wa kamaa kaana Ibnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas siduu yudilu nafsahu, naftiisa ugu dulaynaya, fii dalabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa. Faqad kaana wuxuu ahaa yucli mid weyneeya min qadri alculamaa, culammadana saa unbuu u weynayn jiray. Ogow, naftiisa asaga wuxuu yani nin miskiin ahoo addoona camal buu iska dhigi jiray markaa uu waxbarashada ku jiro. Naftiisuu cilmiga u dulaynaya. Maxaa yeelay cilmiga haddaadba xoogaa yani sharaf iyo waxba aad raadinayso, cilmi baran mayso ya. Ay alcilmu, ay marxaban, cilmiga yacni xarbun, dagaal baa ka dhaxeeyo lilfata almutacaali, nin dhallinyaro oo xoogaa iskor yeelayo oo sharaf raadinayo iyo cilmiga dagaal baaba ka dhexeeyo. Ka sayli xarbun lilmakaani alcaali, daadku markuu socdo meel dalcad ahoo taaga, daadku si dheeldheela ma ku fuuli karaa?
Maya, biyuhu inay awoodda ka bataan ma ogiy, meeshan biyuhu ma fuuli karaan. Saasoo kale haddaa xoogaa isyar weyneyna kugu jiro, yani cilmigu saasoo kale iyo adiga saan baad u dagaalamaysaa, ma ku gelaya cilmigu. Ya cilmigu waxaa la rabaa inaad dhulka isu dhigto, inaad dhulka isu dhigto yuu kaa doonayaa way. Ya aalbeytku nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ninkii nabigu uu duceeyey sidaa ahaaye, markuu nabigu dhimanayeyba cilmi fara badan ee ummaddan anfacayaba uu nabigu oga tegey ayaa naftiisa saa ugu dulan jiray cilmiga inuu gaaro. Sidoo kale culummadana aad buu yani u ikraami jiray. Fahaa huwa daa Zayd binu Thaabit, kan waa Zayd binu Thaabit ninkii la odhan jiray reer Ansaareed, kaatibulwaxyi, waxyiga qori jiray, kaatibu rasul, yani waxyi rasuulillah baa la qori jiray oo yani kaatibulwaxyi lirasuulillah, waxyiguu nabiga u qori jiray Zayd binu Thaabit. Wa ra'su ahli lmadiinati, Madiina dadkooda madaxda uu ku jiray fi lqadaa'i iyo walfiqhi iyo walqiraa'ati iyo walfaraa'id. Culummada Madiine joogta ragga ugu horeeyuu ku jiray xagga xukunka markii la ridayo iyo fiqiga, fahamka diinta la fahamsan yahay, qiraa'ada qur'aanka iyo faraa'isha way. Afradukum Zayd ninkii la yidhi waay, faraa'isha waay. Yahimu wuxuu doonay ninkaa birukuubi daabati, yani inuu gaadiidkiisii fuulo, daabaddii inuu fuulo. Fa yaqifu lfataa, wiilkii dhallinyarada alhaashimiyu ee reer Haashim, reer Bani Haashim loo nisbeeyey, wuu istaagay oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas bayna yadayhi, Zayd binu Thaabit hortiisuu istaagay. Waqfata alcabdi, addoonku si uu istaagoo kale, bayna yaday mawlaah, addoonka la leeyahay markuu sayidkiisu baxayo siduu u hor istaagoo kale, daabadda ugu diyaariyoo kale, saasoo kale u hor istaagay. Wa yumsiku lahu rikaabahu, daabaddii buu yani intuu u qabtay buu haddana koorihii sidaa u hayaa, intuu fuulayo macnaa saa ugu haynaya. Wa ya'khudu bizimaami daabatihi, daabadda hoggaankeedii buu hayaa. Yacni waa Zayd binu Thaabit xurmayn uu xurmaynayo ixtiraamayo ayuu daabadiina hayaa, yacni koorihiina dhinac buu hayaa si u fuulo wey. Fa qaala lahu Zaydun baa wuxuu u yidhi: dac canka, iska daa buu yidhi, daabbadan iska sii daa, yabna cammi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkiisiyo. Faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina, saasaa nala amray oo diinteennu nagu amraysaa inaan culammadeenna yacni aanu ku falno oon u weynayno waay. Faqaala lahu Zayd baa wuxuu yidhi: arinii yaddaka, gacantaada bal ii dhiib buu yidhi. Fa akhraja lahu ibnu Cabbaas yaddahu, Cabdullahi ibnu Cabbaas gacantiisii buu u soo dhiibay. Famaala calayha, asagoo daabadii saaran ayuu saa ugu foorarsaday oo waqabalaha, wuu dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi Zayd binu Thaabit: haakadaa umirna, annagana waxaana lagu amray an nafcala biahli beyti nabiyina, nabiga annaga ehlu beytkiisa saas inaanu ixtiraamnaa nala amray waay. Ya maa sha Allah, asxaabu rasuulilah weye waxa sidaa isu yani isu xurmaynaysa, isu ixtiraamaysa weye, sala allahu calayhi wasalam. Saasay ahaayeen ummaddeen kuwoodii khayr ka badnaa, saasay isu tacdiimin jireen oo isu xurmayn jireen oo isu qadarin jireen waay. Ya maanta ummadda dhibaatada ku dhacdaa waxay tahay yani isqadarintii iyo xurmadii baa laga qaaday. Dadka midka ugu yar baa wuxuu doonayaa dadkii waaweynaaye odayaasha ahaa ee islaamnimada ku duqoobay iyo dadkii culummada ahaa ee waaweynaaye diinta yacni wax badan yacni ku jiray ayuu rabaa inuu ku tumto oo ka hormaro ayuu doonaya. Maasha Allah, ixtiraam darrada waxa meeshaana dhigtay waay. Ya marxaban, naxariista Ilaahay bay ummaddu helayaan hadday isqadariyaan oo yani waaye isxurmeeyaan. Cilmigu nafci buu yeelanayaa, cilmiga camalfalkiisaa la helaya haddii la qadariyo diinta. Qofkan waxaad u qadarinaysa waa diinta, wax kale maaha. Haddaad qofkan ixtiraamtood xurmayso, diintaad ku qadarisa. Marka haddaad diinta qadarisana, diinkaaga Ilaahay nafci buu u yeelaya oo camal baad yeelanaysaa, cilmigaagu camal buu yeelanaya, Ilaahay baa kugu anfacayo. Waqad da'aba ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuu daa'imay calaa dalabilcilmi, cilmiga yacni dalabkiisa waaye, xataa balaqa fiihi, ilaa uu ka gaaray mablaqan, meel buu ka gaaray adhasha alfuxuula, raggii waaweynaa ee cilmiga ku xeel dheeraa ilaa ay ku wareereen waa cilmigiisa lala yaabo. Fa qaala fiihi, wuxuu u yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas Masruuq ibnu Lajdac ninka la yidhahdo, axadu kibaari taabiciin, taabiciinta raggooda waaweyn ahaa Masruuq: kuntu waxaan ahaaday idaa ra'aytu ibna Cabbaas markaan arko, qultu waxaan odhanayaa ajmalu naasi, dadka ninka ugu qurux badan waay. Fa idaa nadaqa, markuu hadlana, qultu waxaan dhihi afsaxu nnaasi, wax ka faseexa badanba la arki maayo. Fa idaa taxadata, markuu sheekaynaya, qultu waxaan odhanayaa aclamu nnaas, dadka nin wax midka ugu cilmi badan waayo. Walmaktamala, markay u kaamil noqotay libni Cabbaas maa damaxa ilayhi, wixii uu u hanqaltaagaya aad uu u jeclaa oo min alcilmi, cilmiga ah, aqoon sare markuu ka gaaray cilmigii, taxawala wuxuu u wareegay ilaa mucallimin, mucallim yucallimu naasa, dadka wax baraya. Fa asbaxa beytuhu, gurigiisii wuxuu noqday jaamicatan lilmuslimiin, muslimiintuu jaamaca u noqday.
Gurigiisu jaamacad laga soo takharujayo, laga soo baxayo way muslimiinta u yahay. Nacam, asbaxa wuxuu noqday jaamicatan, jaamico oo bikulli maa tacniihi haadihi alkalimatu fii casrina alxadiid, macnaha aan u naqaano oo ay kulansanayso haadihi alkelima, kelimadan oo jaamacadda ah. Jaamacad, lafdigan jaamacadda ah macaani macnay leedahay, soo ma? Yacni culuum oo idil baa ku urursan oo laga bartaa, markaasaa yacni culummo fara badan baa dhigto oo waxbaa laga soo bartaa, intaasoo takhasusaad baa lagu galaa, soo maha? Macnaha ay kelimadan xumbaarsan tahay oo idil jaamacad kulunsatay baa gurigiisa laga helay, yuu gurigiisu ahaa. Wa kullu maa bayna jaamicati Ibni Cabbaas yani wa jaamicatina min farqin, laakiin inteebaa farqiga u dhaxaysa jaamacaddii Cabdullahi ibni Cabbaas iyo jaamacaddeennan maanta aan naqaano, jaamacadeenna ya farqi weyn baa u dhexeeya. Huwa ana jaamicaati alyowmi, maanta jaamicaadkeenna, yuxshadu fiiha waxaa lagu ururiyaa casharaatu alasaatida, yacni tobannaan ustaad baa dhigaysa, tobannaan ustaad ya dictor dictor iyo dictor iyo jaamici iyo jaamici iyo jaamici baa fardi ka batay baa dhigaya. Wa axyaanan almi'aat, jaamacadaha waaweyn marmarka qaarkoodna boqolaal baaba dhigayo. Amaa jaamicatu Ibnu Cabbaas faqad qaamad, way istaagtay jaamacaddaa, waxay ku taagneyd calaa aknaafi ustaadin waaxidin, hal ustaada keliya jaamacaddaa ku taagantah, waana jaamacad kaamil ahoo jaamacadaheenna aan u dhoweyn ogow. Huwa Ibnu Cabbaas weeye nafsuhu, waaba Cabdullahi ibnu Cabbaas jaamacadda waxay ku taagantah. Rawaa wuxuu wariyey axadu asxaabihi, Cabdullaahi ibnu Cabbaas asxaabtiisii mid ka mid a, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, min Ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas, majlisan majlis, low anna jamiica Qureyshin, Quraysh dhammaanteed, iftakharat bihi, hadday ku faanto, lakaana lahaa mafkharatan, faan ugu filnaan lahaa. Hal majlis oo Cabdullahi ibnu Cabbaas uu lahaa ee anigu aan arkay, hadday Quraysh oo dhanba ku faanto, kaasaa faan ugu filnaan lahaa Quraysh. Falaqad ra'aytu naasa, dadkii baan arkay, ijtamacuu, ayagoo ku soo ururay oo fi turuqi, wadooyinkii, almu'adiyati ilaa beytihi, gurigiisa, wadooyinkii guriga Cabdullahi bnu Cabbaas soo gelayey ayay dadki isku soo ururiyeen oo isku cidhiidhiyayaan wey. Cabdullahi bnu Cabbaas baa loo socda. Xataa daaqad bihim, wadooyinkii baa qaadi waayey. Wasaduuhaa fii wujuuhi nnaasi, way qariyeenoo wadooyinkii waxaa lagu duulay, dadkiibaa qariyey, yani soo socday baa saas ku. Fadakhaltu calayhi, waan u soo galay, wa akhbartuu, waan u sheegay, biixtishaadi nnaasi, dadku inay isku cidhiidhiyaan, calaa baabihi, albaabkiisa dhooban yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: dac lii wuduu'an, biyo weyse qaada ii diyaari. Fatawada'a, wuu weysaystay oo wajalasa, wuu fadhiistay. Wa qaala wuxuu yidhi, cilmiga inuu fidyoodu rabaa. Ukhruj, bax oo waqul lahum, waxaad u tidhaahdaa, iyo qur-aanka alfaadiisa unbay rabaa inay weydiiyaan. Xataa mala'uu albeyta waalxujra, qowladii uu ku jiray iyo gurigii dhammaabay buuxiyeen. Famaa sa'aluu, maysa weydiina, can shayin ilaa akhbarahum bihi, wuu uga jawaabaya. Wazaadahum, wuu ugu darayaa, midla maa sa'aluu canhu, waxay su'aaleen in la mid oo kale, wa aksara, macno ka badanna wuu ugu daraya. Uma qaala lahum, wuxuu u leeyahay: afsixu dariiqa, waddada u waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiina kale bannaanka tuban u banneeya. Fakharajuu, way baxayaan. Uma qaala lii, fakharajuu, way baxeen. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: ukhruj, baxoo, faqul, waxaad u tidhaahdaa, man araada, ninkii doonaya, an yasala can tafsiiri lqur'aan, qur'aanka tafsiirkiisa iyo wa ta'wiilihi inuu i su'aalo, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan baxay, faqultu lahum, waan u sheegay. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'uu lbeyta waalxujra, qolkii uu ku jiray iyo guriga oo dhan ba ilaa ay buuxiyeen. Famaa sa'aluu can shayin ilaa akhbarahum bih, wazaadahum, wuu u ziyaadinayaa, midla maa sa'aluu canhu wa aksara. Uma qaala lahum, wuxuu u leeyahay: afsixu dariiqa, waddada u waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiina bannaanka tuban. Fakharajuu, way baxeen. Uma qaala lii: ukhruj faqul, waxaa tidhaahdaa, man araada, ninkii doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo, can ilxalaali waalxaaraami, can ilxalaali waalxaaraam iyo walfiqi, fiqiga, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan baxay oo faqultu lahum, fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'uu lbeyta waalxujra, ilaa ay gurigii iyo qolkiiba buuxiyeen. Famaa sa'aluu can shayin ilaa akhbarahum bih, wax ma su'aalaan ilaa wuu uga jawaabayaa. Wazaadahum, wuuna u ziyaadiyey, midla waxay su'aaleen in la mid a. Uma qaala lahum: afsixuu dariiqa, waddada u waasiciya, liikhwaanikum. Fakharajuu. Uma qaala lii: ukhruj faqul, waxaa tidhaahdaa, man araada an yas'ala can ilfaraa'ili, faraa'isha ninkii weydiinaya iyo wamaa ashbahaha, wixii la mida, falyadkhul.
Fakharajtu faqultu lahum fadakhaluu xataa mala'uu lbeyta walxujra, famaa sa'aluu can shayin, maysa su'aalin, ilaa akhbarahum bihi, waa oga jawaabay, wazaadahum, wuuna u ziyaadiyey milah. Uma qaala lahum, wuxuu u yidhi: afsixuu dariiqa liikhwaanikum, fakharajuu, walaalihiina bannaanka tuban u banneeya. Uma qaala lii: ikhruj faqul, waxaa tidhaahdaa: man araada, ninkii doonayo, an yas'ala, inuu su'aalo, can ilcarabiyati iyo washicri iyo wa qariibi kalaami alcarab, falyadkhul, ha soo galo. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyta, ilaa ay gurigii buuxiyeen, iyo walxujra, qolkii uu fadhiyeyba. Famaa sa'aluu can shayin ilaa akhbarahum bih wazaadahu milahu. Qaala, wuxuu yidhi raawi lkhabar, ninkii warinayey: falow ana qureyshan, Qureesh, fakharad bidaalika, hadday ku faanto, lakaana dalika lahaa faqraa, faanba intaasaa ugu filnaan lahaa. Maxaa waxa majliskaasoo kale iyo cilmiga intaa la ego ummaddii oo dhan ay isugu timid, yacni qofay ka dhacda waa yar yahay wey. Wa kaana ibna Cabaas, Cabdullahi ibna Cabaas waaba asagoo radia allahu canhu, ra'aa, wuxuu arkay an yani wuxuu ra'yeeyey, ra'aa, wuxuu doonay oo ra'yeeyey, an yuwasica alculuuma, culuumta inuu qaybiyo, u qaybiyo, cala alayaami, maalmaha, xataa laa yaxdusa calaa baabihi milu dalika zixaam, si aan cariirigaasoo kale uusan u dhicin. Yuu markaa maalinkaa wixii ka dambeeyey maalmihii buu kala calaameeyey oo wuxuu yidhi: maalin heblaba fadhigaasaan ka hadlaya. Fa saara, wuxuu ahaaday, yejlisu fi lusbuuci, usbuuci buu fadhiisanayaa, yowman, maalin, laa yudkaru fiihi, aan la sheegayn, ila tafsiiru, tafsiir moogi wax kale lagama hadlay. Maalin heblo tafsiir unbaa lasoo doonanaya. Wa yowman laa yudkaru fiihi ila alfiqhu, maalinna fiqi waxaan ahayn laga sheekayn maayo. Wa yowman laa tudkaru fiihi ila almaqaazi, maalinna siyarka iyo yacni maqaazidii nabigu uu galay, duulaamihii baa laga sheekaynaya. Wa yowmanna laa yudkaru fiihi ila shicru, maalinna gabayadii carbeed iyo yani sida wax looga qaadanayay iyo basaa laga hadlaya iyo kalaamka carbeed. Wa yowman laa tudkaru fiihi ilaa ayaamu alcarabi, maalin yacni carab taariikhdeedii iyo dagaalaheedii iyo wax kale wax kale laga sheekayn maayo. Wamaa jalasa ilayhi caalimun, nin caalima ooma yimaado qadu weligii, ilaa khadaca lahu, wuu khuduucaya un Cabdullahi bni Cabaas. Wamaa sa'alahu saa'ilun qadu, nin wax weydiinaya weligii wax ma weydiinay, ilaa wajada cindahu cilman, agtiisa cilmiguu doonayay unbuu ka helayaa Cabdullahi bni Cabaas. Waqad qadaa, wuxuu ahaaday Ibnu Cabaas bifadli cilmihi, cilmigiisi iyo wa fiqhihi, cilmigiisii faadilka ahaa ee farada badnaa, iyo wa fiqhihi, fiqigiisii, mustashaaran buu ahaaday mid uu la showro lilkhilaafati araashida, yacni khaliifkii hanuunsanaa, cala alraqmi min xadaasati sinihi, asagoo da'diisu yar tahay ayuu la tashan jiray Sayd Cumar waay, Sayd Cumar uu la tashan jiray. Fa kaana, wuxuu ahaaday, idaa carada licumar binu Khadaab amrun, Cumar binu Khadaab hadday arrin u timaado ow amase waajahadu mucdila, mas'alo adag oo mucdila ah oo mashaakila hadday soo waajahdo, dacaa, wuu u yeeri jiray jillata saxaabati, asxaabta raggooda waaweyn, wa dacaa macahu, macooda wuxuu u yeeri jiray Cabdullahi bn Cabaas. Ragga waaweyn oo yani mashiikhatu Beder raggii la odhan jiray, odayaashii waaweynaa ee Beder iyo ka qaybgalay ee saabiqiintii islaamka u horumaray ee aqoonta lahaa ah yuu u yeeri mar alla markay mushkilo iyo arrin weyn ay timaado we. Wuxuu raggaa ku darayaa oo la yeerayaa Cabdullahi bni Cabaas oo wiil yar oo dhallinyaro ah. Fa idaa xadara, mar alla markuu soo xaadiro Cabdullahi bni Cabaas, rafaca mansilatahu, mansiladiisa ayuu kor u qaadi jiray, wa adnaa majlisahu buu dhoweyn jiray, wa qaala lahu, wuxuu u odhan jiray, meel fiican buu fadhiisin jiray oo dadkaa waaweyn xataa ikraamuuna ikraamaynin buu asaga ikraami jiray. Maxaa yeelay nin yacni ehel u ahna wuu ahaayo, aqoontaasaa Ilaahay siiyey. Midda kale haddii aalubeytkii nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu u leeyahy, wa qaala lahu, wuxuu leeyahay yani Sid Cumar baa wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas: laqad acdala calayna, waxaa yacni nagu soo darriyey oo naga ishkaal galay amrun, amar, anta lahu, adigu aad u sugnaatay, iyo waliamhaalih, arrintaas iyada nagu adkaatay maanta iyo kuwa la midka ah adigaa u sugnaaday oo Ilaahay nakaasiiyey oon kuu haysanaa. Waqad cuutiba, waa lagu dagaalamay, maratan fii taqdiimihi lahu, horumarinta uu hormarayo iyo Cabdullahi bnu Cabaas iyo amiirmuminiin uu hormarinayo Cumar binu Khadaab, tacdiimka wiilkan uu hormarinayo, ixtiraamka uu ixtiraamayo, iyo wa jaclihi maca shuyuukh, odayaasha waaweyn oo uu la fadhiisinayo ayaa lagu dagaalamay. Maxaa yidhi? Wiilkan yarkaa maxaad inoogu dawadaa baa la yidhi. Maalin odayaashii Beder oo odayaashii waaweynada asxaabta qaar ka mid ah waxay yidhahdeen: annaguba wiilal yar yar waan qabnaa, mana keenne e, wiilkaan maxaadun odayaasha usoo dhex fadhiisaa marka la arko? Wa huwa maa zaala fatan, kamuuna zuulin markaa inuu nin dhallinyaraaya. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas, Sid Cumar amiiru lmuminiin: inahu fata lkuhuul, lahu lisaanun sa'uul wa qalbun caquul.
Waa nin dhallinyaro ah, ya nin shaab ahoo yacni dhallinyaro ah weeye. Lahu lisaanun sa'uul, wuxuu leeyahay carab oo cilmiga su'aalid badan iyo xaqa, wa qalbun caquul, iyo qalbi yacni xifdi badan oo wax garanaya. Ya marxaba. Markii ay ku dagaalameen yani oo yani ku canaanteen, waa kii ku imtixaamay maalin maalmaha ka mida suuratu lfatxi, idaa jaa bal macnaheeda sheegay, waa kii odhan jiray, waa kii lagu dhiiqday wey. Cabdullahi bin Cabbaas baa sheegay fasirkeeda. Hay, hiya ajalu rasuulillah buu yihi, waa ajalkii nabiga un baan anugu arkaa umalaynayabu, oo calaamaad nabiga la tusay weeyaho. Markii fatxi la helo, fatxu Maka la furto, dadkana aad aragto ayadoo diinta Ilaahay jamaaca jamaaca usoo gelinayo, tasbiixda iyo istikfaarta yani la imow, yani waa calaamadii ajalkaagii markaas, yani waad gudatay, yani wixii laguu soo dhiibay, risaaladii iyo ammaanadii waad gudatay markaas bas. Wax kale u malayn maayo anugu tafsiirkeeda saa un baan u malaynayaa buuri sida Cumar. Calaa ana ibna Cabaas xiina insarafa ila alkhaasati liyucallimahum wayufaqihahum lam yansa xaqa alcaamati calayh. Calaa ana ibna Cabaas, maca ana ibna Cabaas xiina waqtigii insarafa ila alkhaasati, dadka khaaska ah markuu qaabilay, liyucallimahum inuu wax baro, wayufaqihahum uu fahamsiiyo, markaasuu yani diinta kutubaha uu saa u akrinaya ee dadka khaaska ee wax u akrinayo, lam yansa muusa hilmaaminoo xaqa alcaamati calayhi, dadka iska caamadu ayagu aan kutubaha dhegaysanaynin xaqoodii muusa hilmaamin. Fa kaana wuxuu ahaaday yaqcidu lahum majaalis alwacdi watadkiir, majaalis buu u yeeli jiray caamadana oo yani uu ku wacdinayo, uu ku waaninayo. Fa min mawaacidihi, mawaacidiisii waxaa ka mid a qowluhu, qowlkiisii, mukhaadiban xaal uu la khidaabayo asxaaba dunuubi, dadka dembaabaya, dembiyaha ku dhacayo: yaa saaxiba dembi laa ta'man caaqibata dembika, laa ta'man, ha aaminin oo ha ka aamin noqonin oo caaqibata dembika, dembigaagaas aad samaynaysa ciribtiisa dambe iyo ciqaabka ka imaanaya. Waclam, ogow, anna maa yatbacu demba, dembiga waxa raacayabaa acdamu min adembi nafsihi, dembigan aad samaynaysa waxaaba ka sii weyn waxyaalaha tawaabicdiisa ohoo raacaya. Fa ina cadama istixyaa'ika, xishood la'aantaada, miman calaa yamiinika wa calaa shimaalika aada ka xishoonayn, malaa'igta garbaha kaa saaran ee yacni raqiib iyo catiid la yidhahdee camalkaaga qoraya marnaba aan ku faaruqaynin, xishood la'aanta aada ka xishoonaynin, wa anta taqtarifu demba, adigoo dembiga guranayo, laa yaqilu cani dembi, dembiga kama yaro. Dembiga aad samaynaysa wax weyn weeye, xishood la'aanta malaa'igta aada ka xishoonaynin iyo ilaahaygii ku daalacanayana waa dembi kalo weyn. Ya yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah, aya wa huwa macahum id yubayituuna min alqawli maa laa yardaa min alqowl baa ilaahay. Wa ina daxikaka, qosolkaaga, dixkaka, qosolkaaga, cinda dembi, dembiga agtiisa aad qoslayso, adoo dembaabayo dembiga ku dhex jira iyo macsiyadii baad qosli, wa anta laa tadri, adigoon garanaynin, ma allaahu saanicun bika, ilaahay wuxuu kugu samayn doono, acdamu, way ka sii weyn tahay, min adembi, dembiga taasaaba ka sii weyn, farxidda aad dembiga ku farxsan tahay eed ku qoslayso. Wa ina faraxaka, faraxaaga, bidembi, dembiga aad ku farxayso, idaa dafarta bihi, markaad ku guulaysato, acdamu min adembi, dembiga way ka sii weyn. Yacni caawaad dhaqaaqday oo markaasaad dembi raadisay oo macsi aad u dhaqaaqday, waad heshay. Marka heliddaas aad heshay faraxa aad ku farxaysaaba dembiga ka sii weyn. Wa ina xusnaka, murugtaada, cala dembi aad u murugayso, idaa faataka, markuu kaa taga, acdamu min adembi. Caawaad raadisay oo markaasaad gafto, waa kuu suurtageli wey, ama waagii baa kaa baryi ama ballankii baa laguu gooyey, waxunbaase kaa noqday, soo maha? Aad baad yani uga murugtay, waxaa tihi caawa waa ku dhaaftay, soo maha? Murugtaa aad murgaysaaba dembiga aad samaynaysa ka sii weyn. Wa ina khawfaka, cabsidaada, min ariixi, dabaysha aad ka cabsanayso, idaa xarakat sitraka, markay yani albaabkaaga ama asturkaaga ay dhaqaajiso, wa anta tartakibu demba, dembiga adigoo dhaqaajinayo, maca kownika laa yadaribu fu'aaduka, qalbigaaga wax cabsiha uusa gelaynin, min nadarillaahi ilayka acdamu min adembi. Meesha aad xumaanta ku samaynaysay adoo ku samaynayo yaa xoogaa shanqar baad maqashay, markaasaad moodi dad kugu soo galay, markaasaad isku naxday. Yacni shanqartaas naxdinta aad ka naxayso adigoo dembigii samaynayo, qalbigaagana marna uusan naxaynin oo uusan ka cabsanaynin Ilaahay, yani fiirinta Ilaahay uu ku fiirinayo, maxaa yeelay meel aad Ilaahay uga gabanaysaa ma jire, taasaaba dembiga ka sii weyn. Yaa saaxiiba dembi, dembiga ninka u saaxiibkaho, waa tadri, ma garanaysaa ma kaana dembu Ayuub calayhi salaam? Nabi Ayuub dembigiisu wuxuu ahaa mataqaanaa xiina ibtalaahu Llahu caza wajalla bijasadihi wa maalih. Nabiyullaahi Ayuub markii Ilaahay u imtixaamay oo jirkiisana yacni cudur lagu riday, maalkiisii iyo awlaaddiisii iyo ehelkiisina Ilaahay ka dhammeeyey, Dembiga uu galay ee lagu imtixaamay ma garanaysaa intuu la wuxuu ahaa? Inamaa kaana dembuhu wuxuu ahaa annahu asagu istacaana bihi, waxaa yani ka kaalmo dalbay miskiinun, qof miskiina, liyadfaca canhu dulma, dulmi waa lay dulminhayaa, ii kaalme iga cel. Falam yucinhu, oo muusa kaalmayn. Intaa basuu samayn waaye, isaga wax dembi oo kale kumuu dhicin. Markaasaa saa loo imtixaamay. Adiga oo marka saas dunuubta waaweyn oo kabiiradaasaa u korayo oo wuxuuna Ilaahay ka yani raalli ka ayan koraya, bal ka waran. Walam yakun Ibnu Cabaas muusa ahayn min aladiina kuwa yaquuluuna ku qowlaya maa laa yafcaluun, kuwa cilmiga afka un ka sheego oo aan ku camalfalaynin muusa ahayn. Wayanhawna annaasa, dadka ka nahyinayo, walaa yantahuuna, ayagoon aan ka haraynin muusa ahayne. Wainamaa kaana wuxuu ahaa sawaama nahaarin, maalinkiina wuu soomanaan jiray, qawaama leylin, habeenkiina daacu u taagnaan jiray. Akhbara canhu Cabdullaahi bnu Mulayka. Cabdullaahi bnu Mulayka ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: saxiibtu Ibnu Cabaas baan la saaxiibay radia allahu canhu min Makata, Makaan iska raacnay, ila almadiina. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa nazalnaa manzilan, markaan meel degno, qaama wuu istaagayaa shadra leyli, habeenkii niskii buu taagnaanaya, wannaasu dadkana niyaamun ay hurdaan oo min shiddati tacabi, safarku si loo soo socdo maanta o dhan nin walba meel buu ku dhacaya. Salaadii subax baaba yaa Allahu lagu tukanayaa, soo maha? Mar alla markay dadku isdaadiyaan buu asagu istaagaya, daaco istaagaya. Daalkii safarka iyo socodka ma dareemayo waay. Ya maxabada ay u qabaan, yacni shawqan ilallaahi iyo waliqaa'ihi bay yani waxaana aysan u xusuusanaynin waay. Ay walaqad ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi Cabdullaahi bn Mulayka ninka la yidhaha, daata leylatin, habeen baan arkay buu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, yaqra'u, asagoo akhrinayo wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Aayaddaasuu ku celcelinay. Wajaa'at, waxaa timi, sakratu lmowt bilxaq dalika kaasu maa kunta minhu taxiid. Fadalla wuxuu ahaaday yukariruhaa mid ku celcelinay, wayanshiju oo dhow ooyayo, xataa dalaca calayhi alfajr, ilaa uu fajarkii korkiisa ka dilaa. Habeenkii oo dhan aayaddaasi ku celcelin. Asxaabta yacni iyo raggaa wanwanaaya salafka taabiciintii, yacni iimaankooda waxaa ka mid ahaa aayad qur'aan aha laga yaabaa ninkuu caawo o dhan ku celceli. Ya aad bay u badnaayeen asxaabtii sidaa samayn jiray iyo raggii kale wanaagsanaa taabiciinta. Waxasbunaa bacda dalika kullih, waxasbunaa annaga yani waxaaba nagu filan buu yidhi bacda dalika kullih an naclama, inaan ogaano, ana Cabdullahi bna Cabaas kaana inuu ahaa min ajmal innaas, dadka midka ugu qurux badan buu ahaa jamaalan, wa asbaxihim buu ahaa wajha, ninka ugu weji quruxsan. Famaa zaala kama zuulin yabkii inuu ooyayo fii jawfi leyli min khashyat illahi, ilaahay cabsidiisa inuu la ooyayo, xataa khadada damcu, yacni ilinta ilaa ay calaamayso oo alhatuunu oo shumaysay khadayhi labadiisa dhaban al asiilayni, labadiisii dhaban oo shubnaa, labadii dhaban ee shubnaa ee quruxda badnaa ayaa laba jiitimoodoo dheer bay ilinta u yeeshay si uu u ooyey ya shiraaku naclayn aad moodda, yani waxaad moodaysa yani kabta labadeeda indhalo oo kale, yani yaa labadiisa halkaa ku ooli jiray baa laleeyahy Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu arda. Waqad balaqa Ibnu Cabaas wuxuu gaaray min majdilcilmi, cilmiga sharaftiisa, gaayatahu buu gaaray. Dalika ana khaliifata almuslimiina Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, Mucaawiya bn Abi Sufyaan kharaja wuu soo baxay daata sanatin, sanad buu baxay xaajan asagoo xajinaya. Wa kharaja Cabdullahi ibnu Cabaasna wuu baxay xaajan aydan. Sanadaa waxay sii soo raaceen Cabdullahi ibnu Cabaas. Walam yakun lahu Cabdullahi bnu Cabaas ooma sugnaanin sawlatun walaa imaara, madaxnimo iyo wax darajo ah oo xagga dowladda uu ku leeyahay male. Fa kaana limucaawiyata waxaa u sugnaa oo la socday mawkibun, jamaaco oo min rijaali dowlatihi, yacni dowladdiisa iyo wasaradiisa iyo raggii yani baarlamaanka ku jiray oo dowladdiisa ah, jamaaco idil baa hareeraha ka socday. Wa kaana licabdillahi bni Cabaasna mawkibun baa yani dhinacyihiisa socday aad u fara badan, yafuuqu ka badan oo ka faa'iq noqonaya mawkiba alkhaliifati oo min tulaabilcilmi, dadka cilmiga dalbaya. Ya cumira Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas waa la cimri siiyey 71 sana, 71 sanuu gaaray. Mala'a uu buuxiyey fiiha fiigeeda addunyaa, adduunyada, cilman iyo wa fahman iyo wa xikmatan iyo wa tuqan uu ka buuxiyey. Yacni cumrigaas asaga adduunyada wuxuu ka buuxiyey cilmi, aqoon, fahmi, xikmo iyo taqwo. Falamaa ataahu lyaqiinu, geeridu markay u timid, sallaa calayhi waxaa ku tukaday Muxamed ibnu Xanafiya. Muxamed ibnu Xanafiya ayaa ku tukaday wey. Muxamed binu Caliy bnu Abi Aalib baa la Maxamed binu Xanafiya ninkaa la yidhaha, Maxamed binu Cali bin Abi Aalib waay, oo yani hooyadiid baa loo nisbeeyo. Aya marxaban marxaban, Maxamed binu Xanafiya la odhan jiray. Ya waa yani islaanoo reer Bani Xaniifa ayaa dhashay.
Reer Bani Xaniifa. Marka Maxamed binu Xanafiya yaa ku tukaday wey, waa Maxamed bin Cali bin Abi Taalib wey. Walbaqiyatu lbaaqiya baa ku tukaday, yani oo min saxaabati rasuulillahi sala allahu alay waslm, asxaabtii rasuulka intoodii baaqi ahayd baa ku tukaday. Wajillatu taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaa baa ku tukaday. Maalinkii uu dhintay Jaabir binu Cabdillaahi baa waxaa la yidhi Ibnu Cabaas baa dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, maata aclamu nnaasi wa axlamu nnaas." Dadka ninkii ugu cilmi badnaa uguna dulqaad badnaa baa dhintay buri maanta. Mowtulcaalimi mowtulcaalam baa layidhi. Ninka caalimka ee wax yaqaanay aqoonta la geeye dhimashadiisu caalamkaoo idil oo dhintay wey. Nin iska dhintay maaha ninka caalimka markuu dhintay. Yaa ummaddii oo idil yaa maxaa yani wax weyn baa ka dumay ummaddii wey. Ya wa fii ma kaanuu yuwaaruunahu turaabah, maxaaladii ay duugayeen Cabdullaahi bnu Cabaas ee yani carrada lagu rogayey, samicuu waxay maqleen qaari'an qaari yaqra'u aqrinayo: "Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii." Aayaddaas la ya hadihi min karaamaatihi. Ya weliba waxaa la wariyaa wax cad oo aad shimbir moodo ayaa galay baa lay qabrigii. Intuu juq yidhi buu kafankiisii galay baa lay, kafankiisii buu galay. Markaasaa la fiiriyey oo lamana arag waay, lamana arag. Yaa ayatuha annafsu lmudma'ina, naftaan mudma'inada ahoo iimaanka lehe, irjicii noqo ilaa rabbiki raadiyatan xaal aad tahay adoo raalli ah, mardiyatan oo haddana laga raadi yahay, fadkhulii gal fii cibaadii wadkhulii jannatii. Radia allahu canhu.